Aadan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo Ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleyn waa iska ah, inkastoo xayidile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo.
Omarow, Saara waa gabarta maalinkaad xanuunsanaysay iyo maalinkaad fayoobayd iyo maalinkaad soo bogsatay iyo intii ku horraysay xanuunba uu ku qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay.
Kuuse bareese ku dar.
Kuu samraysay, weliba waxa weeye ku difaacaysay.
Beentaa maahan, waa nin run sheeg baa adiga ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay weliba xilligaad xanuunsatay uun, Oomaarba maqlayba laga yaabaa xilliguu xanuunsadayba, gabdho yararoo laga yaabaa.
Jirin.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil lahaantii mu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Saaro oo si xun u karbaashtay Omar Barbar. Bal maxay tahay ujeeddadaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay boqoshadaada kugu horreysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Saara ayaa si xun u karbaashtay ayadoon live iyada iyo Bisle ay soo wada galeen, ayadoon waxba aan u reeban Omar Barbar, kuna sheegtay inuu naaga badan yahay oo naag walba naagtiisa ay tahay, ayna sidaa aysan iyada rabin. Bal waxaa rabaa Saaro go-aankeedii maxaa iska bedelay? Bal muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Adiguse ra'yiga ay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal markan ila daawo.
Aadan wax yani iga tabanayo ama qof bini aadan wax ii qabo calooshiis iigu jirto inaan aakhiro aada ma rabo. Naftaa meesha loo soo joogo Ilaaha og, ma fahanti? Qof oo jirooleyn waa iska ah, inkastoo xayidile xayiis nooleeya la dhahay, laakiin mar walba waxaa dareemaa inaan malkamoodkaba oo guriga ila joogo.
Omarow, Saara waa gabarta maalinkaad xanuunsanaysay iyo maalinkaad fayoobayd iyo maalinkaad soo bogsatay iyo intii ku horraysay xanuunba uu ku qaban howlaha kula waday, kula farxaysay, kula qoslaysay.
Kuuse bareese ku dar.
Kuu samraysay, weliba waxa weeye ku difaacaysay.
Beentaa maahan, waa nin run sheeg baa adiga ka joogo.
Haddaad maanta ugu abaalguddo dad aan xitaa rajaba kaa lahaynoo ku bartay weliba xilligaad xanuunsatay uun, Oomaarba maqlayba laga yaabaa xilliguu xanuunsadayba, gabdho yararoo laga yaabaa.
Jirin.
Ya.
Ay wad.
Haa, ama seen oo horeba ha isku kasaanba saad sheegtee, gabdho maanta aan kula wadaynin muraadkoogii fogaa, hawshaadii kula wadaynin, aan berri ka maalin kuu samraynin, laga yaabaa waxaad maanta adigu u xilqarinaysa ee wanaagga ah dad aan berri u xilqarinayn uu ka raacayo. Waxaan leeyahay Ilaahay afar buu kuu baneeyay. Haddaad guursanayso gabadhaas la tasho, haddaad saddex kala guursan gabadhaa la tasho, haddaad laba guursan gabadhaa la tasho, laakiin mar walba gabadhaa Saaraa marwada koobaad ha kuu noqoto.
Hay.
Marwada aad ka amar ha kuu noqoto, marwada aad hadalkeeda maqashana ha kuu noqoto, qofta aad farxaddeeda ka talinaysana maanta ha kuu noqoto.
War waa maqlaa isla markuu kaa tago isla markana kaleeto aada madax xanuun waa walaalo. Hay u qalqaalina, iga dhaaf bislow. Shaxaariyo noqon lama qaban kare.
Haa, asaga saxaariga ka soo noqonaa, fariintaas ha qabsado Omar.
Ahay fa I don't care, bini aadan dhan meeshoo ka imaado shaqo kuma lihi, ma fahantay? Laakiin wax markay kabadbadis ee noqoto, kabadbadis ee noqoto ma wanaagsano. Like shalay arooska markaa ka wada hadlayna dayna waan kuu sheegay. Shalay markaa arooska ka wada hadlaynay, hadaladii oo igula hadlaayay, hadalka ahaay saddexdaas naag aan saddexda naaga oo jeclahay waa kasoo tagay iyo saddexdooda yaan kaa raaci lahaa iyo wax aqli galayaa la rabaa, carruur manin anaka. Iyo hadalka hadda adaa sheegaysa naaga ani ku niikiya nolosha kugula jirta iyo yacni nolol dhan iyado dhan baaster eh, waa nolosha baasternimada eena ma rabo, ma fahanti? Marka shalane waa kuu sheegay bo iskool boocbooceyga aan imtixaan ku lahaay, imtixaankii aan kusoo baasay. Shalay maalinteeda ahayd, ey walba maalin loo leeyahay ma la dhihino. Ani inaa iskuulkan aan ku baaso juhdiga anaa bixinayo anaa og, anoo qof xanuunsan eh, qabowga aa ku cooyo, rafaad aa u marooyo, waxbarashada dhibaatada aa u marooyo anaa og. Fa inaan ku baaso xataa haddoo luqadda Ingilishka ay tahay inaan ku baaso anay dan iigu jirto, anay farxad ii tahay. Haddii dadka qaar agtooda ay waxba ka ahayn, ani waxweyne ila tahay, yacni injaaz aa suubinooya, ma fahantay? Fa shalay maalinkayga ahayd maana jecleen inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin aan maalinkayga iskaaga dheelo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhammaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah, ma fahantay?
Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira ah, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaa kalanahay. Qoraxda iyo bisha iska hor imaadi kartaa ilaa ma inay dhibaato dhacdo oo markay iska hor imaadaan. Waa aragta caalamka dhan meed wadan Muslim waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Baxdo waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like ay dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanayo ama aa sabrayo ama wax walba aa mootinaya, micnaheeda maan in ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma rabo noloshaan baastirada ah.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, sa horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Alxamdulilah, saasaa ii fiican. Caloosheeda iidaa baruur ku jirto, time nafta iga qaadi karo. Fa ani ma jecli, wallahi beenku uma sheegaay. Qof i xumeeya haddaan eri khaldan dhaho, maantana waan soo gocanaa. Waxaan rabaa xataa haddaan isdagaalno qofkaas, waxaan maantana gocanaa qofkaas inaan waco, xataa hadduu asiga khaldan yahay, laakiin ani aan wax dhaawacay aan ku hadlo inaan waco. Waxaan iska celcelinaya qofkaas inaan raaligaleeyo, inaan aniga tanaasulo. Inta badan anaa tanaasulo, inta badan anaa sabro. Wax walboo lii dhaho tanaasulka ani dhinacayga ku badan yahay. Waxaa jeclahay maaragta sida qashin qubkii oo kale, xumaan walboo lii geysto maalinkayga ahayd. Maana jeclayn inaan qof bini aadan intoo imaaday iiga ciyaaro waxyaabo aan loo joogin ama hadallo aan loo joogin aan maalinkayga iskaaga dheelo. Maalinkayga inaan si qurux badan ku dhammaysto aan diyaar u ahay, waana ku dhamaysta, alxamdulilah. Ma fahantay? Gadaal markaa kasoo go'go'day, gadaal ayaa kasoo fikira ah, gadaal kasoo go'go'day, waxaa ii soo baxday ruuxan iyo ani habeenii maalin inaa kalanahay. Qoraxda iyo bisha iska hor imaadi kartaa ilaa ma inay dhibaato dhacdo oo markay iska hor imaadaan. Waa aragta caalamka dhan meed wadan Muslim waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa.
Baxdo waa run.
Wadan gaal haddii la jooga xataa masaajidyada waa la wada istaagaa, waa la wada dukanaa. Qorax iyo bil inta iska hor imaado waa wax mamnuuc ah, wax like ay dhicaynin waay. Hadday dhacdana waa mucjiso. Marka waxaa ii soo baxday qofkaas iyo ani qorax iyo bil inaan kala nahay, aan iskeeni karin, aan is cuni karin, aan is. Ani dabeecada gooniya leeyahay, asna dabeecada gooniyu leeyahay. Maalmahan celcelis waa too much, waa too much, too much. Meeshaa sas u qaadid banaagoo la saareeya, meeshaa sas u qaadid banaag, naag, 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 naag. Ani haddaa aamusanayo ama aa sabrayo ama wax walba aa mootinaya, micnaheeda maan in ani doqomad ahay.
Horta Saara, hal waxaan ku siinaa.
Nolol qurux badanaa rabaa inaan ku noolaado, ma rabo noloshaan baastirada ah.
Hal talaan ku siinaa.
Ku soco.
Horta walaashay, qof samir badan baa tahay, sa horeba kugu sheegay. Aadna u farxad badan, calool xaaranna waa tahay oon waxba uur ku haynin.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.